Boardka, meeyarka Maroodijeex, Injineer Jiciir, marti sharafta kale ee halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh inuu nagu sumay inaynu maanta joogno Camuud oo laami ilaa Boorama la dhisayo. Waxaa kalean ku faraxsanahay Xaaji Daahir oo jooga oo maalintii iskuulka nala qorayeyna isagii Jaamac Maxamed iyo Allah u naxariistee tacliinta saasay u fadhiyeen meesha na lagaga qaadaya imtixaanada, oo ilaa iminka cimrigiisii ku soo simay oo ilaa iminka ku jira boardkii jaamacadda. Ilaahay cimrigeenna inakana ha dheereeyo. Aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqa. Ilaah baa mahadlay in alla intii gacan ka geysatay mashruuca faa'iidada wanaagsan leh. Camuud Foundation hadday tahay, ragga qalabkale hadday tahay, muxuu ahaa meeyarka Hargeysa hadday tahay, in alla intii gacan ka geysatay mahadnaq waan u jeedinayaa. Waxaa kaloo hambalyeynayaa jaamacadda Camuudeed marka ay tacliintii dhaaftay infrastructurekii inay bilowday. Ragga halkan socda iminka arkayey, raggii ka baxay oo madaxa ka ah hay'adaha Hargeysa jooga, Cabdiraxmaan baan iminka halkan ka arkayey, waa midhihii oo nool oo socda. Ilaahay waxaan uga baryayaa tan mashruucan laamida ahina iyo dariiqan wanaagsan inuu ku soo kordhiyo wax weyn tayadii waxbarasho iyo tiradeediiba. Waxaan leeyahay wareegu sii socda. Waxay waqtiyaal badan oo historical events dambe oo badanna insha Allahu innagoo nool baynu arki doonaa oo Camuud fulinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Boardka Jaamacadda Camuud, odayaasha Camuud, maxay day dhammaan deeqbixiyaashii ka soo qayb galay, ardayda, macallimiinta, kulli dhammaantood waan mahadnaqaya. Aniga runtii horta farxad bay tahay maanta, maxaa yeelay maalintii laysku yimi ee fundraisingka loo samaynayay waddada Dila Boorama ayaa anigu markii yidhi ayaa la yidhi Camuud iyo waxa laysku darayaa iyadana Boorame. Anu waxaa yidhi anigu taa Camuud baan ka qayb gelaya, waxaana kaga qayb gelaya qalabka. Waliba berigaa qalab baan haysan fiicanoo mashiinadii waxaan haystay compressor yar iyo waxo, laakiin moralka iyo niyadda baan ugu dhisay. Waxaan aad ugu faraxsanay horta inaan markii ugu horreysa ballankaygii aan maxayday uu dhaboobay, uu run noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa kaa qalabkii waa taa maxayday lagu dhigayo. Ta kale waxa weeye maalinta kaftan baan idho, waxaan idhi war qoladii meel reer galbeedku booshuun baa xidhasaane baasha soo saara. Professor Saleemaan kelmadda waan ka helay buu yidhi adii tiraahdo tiina way dhabowda, waa kuwa soo saaray. Marka waxaan leenahay baashu waa caynkaasoo lagala daba hadhine, ha kala daba hadhine qoladii galbeedku. Taasaan leeyahay, waa taa la arkay. Marka labada kaftan baan leeyahay, waana aad iyo aad ba faraxsanay. Dowladda hoose Hargeysana wixii kale aad samaynaysaan ilaa dhammaadka diyaar ba idinta, wixii kale maxay tahay kaalmaa oo weliba qalabka, because qalabkan ciyaar maaha. Waad aragtay kilomitriga barhka dhowr iyo toban kun oo doolar ayaa maxay tahay laydinkaga qaaday. Waad garan kartaa marka 4 kilomitr waa $60,000 iyo wax ka badan bay idiin save garinaysa. Marka diyaar baan galanayna qalabka aan idiin maxay tahay idinku deeqno mar allaaliya marka maxay tahay noo baahataan. Waanu ku faraxsanay inaan iskuulkii secondarygan ka baxayna infrastructurekiisi anigoo nool aan qayb ka qaatay.